Laba gaari ayaa mar kale kusoo wajahan Caabudwaaq. Shacabkan waxay u diyaar garoobeen in ay sameeyaan sidii ay kol hore ku sameeyeen labadii gaari ee ay hubka saarnaayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cumar Guux. Wararka ka imaanaya duleedka gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq ee gobolkaas, waxa ay kusoo waramayaan in laba gaari oo kale ah kuwa sawiradooda gadaasheeda idinkaga muuqda ay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Inkastoo aan xogtan la ogeyn, haddana waxaa la isla dhexyaacayaa xogo kala duwan iyo warar kala duwan oo iskhilaafsan oo ka imaanaya labadan gaari. Waxay dadku sheegayaan in ay yihiin laba gaari oo ay hub saaran yihiin, sidoo kalena ay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna 70 kilomitir ay u jiraan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaanadii dhowaan hubka ay ku dhaceen dadka shacabka ah ee reer Caabudwaaq. Gawaarida tuunka ugu weyn waxa uu yahay inay ilaalinayaan ciidamo Liyu Boolis ah oo dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi ayaana keentay in ay hub saaran yihiin, sidoo kalena kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud. Xuduudda gobolada Galgaduud iyo dowlad deegaanka ayayna gaadiidkan 70 kilomitr isugu jiraan. Waxaynu dadka sheegayaan inay u diyaargaroobeen dadka shacabka ahee in ay mar kale sameeyaan dhacdadii ka dhacday deegaan lagu magacaabo Shilamadow oo hoos taga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xogta rasmiga ah ee gaadiidkan lama hayo, laakiin waxaa taagan tuhun la xidhiidha ciidamadan ilaalinaya iyo inay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira warar laysla dhex marayo oo ah in gaadiidkan dad ganacsato ah ay u raran yihiin gudaha Soomaaliyana, dhowaan la filayo in ay soo gaaraan, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay hubkii la dhacay ee dadka shacabka ah ee reer Caabudwaaq ay dhaceen, sidoo kalena aan la ogeyn halka uu u socday iyo halka uu ka yimid. Waxaa dadka qaarkiis ay isla dhex marayaan, gaar ahaan siyaasiyiinta, in hubka la dhacay ee Caabudwaaq duleedkeeda lagu qabtay in rag ganacsato ah uu u socday, qaarkoodna ayba yihiin musharaxiin u sharaxan xilka madaxweynaha kursiga dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo dhowaan doorashadiisa la filayo inay ka dhacdo maamulkaasi. Waxaa sidoo kale jira tuhun la xiriira, maadaama hubkaasi la dhacay, in labadan gaari isla ganacsatadaas uu u socdo amaba siyaasiyiintaas uu u raran yahay. Waxaase jira tuhun kale oo la xiriira in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynayo amaba ay ka dambeeyaan in hubkaas uu soo galo Galgaduud, gaar ahaana deegaankaasi Shilamadow lagu magacaabo ay ciidamadu deegaanka ku qabtaan, halkaasna lagu dhaco. Ilaa iyo hadda meelna lama saarin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya eedeynta loo jeediyey ee ah un hubkan ay ka warqabtayna way iska fogeysay. Galmudugna sidaasi oo kale rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab ayay Galmudug sheegtay inay hubkaasi leeyihiin oo kooxda markaasi loo waday. Wax caddeen ah oo loo heli karo amaba loo heeyo ama warar ka madax bannaan dhinacyadaas oo xaqiijin kara hubkan halka laga keenay iyo halka loo wado ma jirto. Siyaasiyiin qaar ayaa daneynaya in Maraykanka waa cunaqabateen kusoo rogo raggaasi ganacsatada lagu sheegay in hubkan uu u socday. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa mar kale ka fikiraysa in Soomaaliya dib loogu soo celiyo cunaqabatayntii dhinaca hubka ahayd. Dhammaanba xogahan, saaxiibayaal, waa kuwa intooda badan aanan la xaqiijin karin, laakiin baraha bulshada iyo guud ahaanba wararka Soomaalida ka taaganna xilligan ay yihiin. Wixii kusoo kordha labadan gaari ee kusoo wajahan sida la sheegay Soomaaliya, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona.